Jacinda Ardern ayaa ku dhawaaqday inay iska casilayso xilka ra'iisul wasaaraha New Zealand bisha soo socota, iyadoo sheegtay inaysan hadda haysan awood ay kusoo hogaamiso dalka. Gabadha ra'iisul wasaaraha ayaa waxay ka digi doontaa hogaanka xisbiga shaqaalaha ugu dambeyn 7da bisha February, waxaana maalmaha soo socda la go'aamin doonaa qofkii bedeli lahaa. Sidoo kale New Zealand ayaa qaban doonta doorasho guud 14-ka Oktoobar ee sanadkan lagu guda jiro. Mrs Ardern oo 42 jir ahayd ayaa sheegtay inay waqti ku qaadatay inay ka fikirto mustaqbalkeeda fasaxii xagaagii. Mrs Ardern ayaa noqotay haweeneydii ugu da'da yareed dunida markii la doortay xilka ra'iisul wasaaraha sanadii 2017-kii oo da'deedu ahayd 37 jir, waxayna sanad kadib noqotay hooyo, taasoo ka dhigaysa hogaamiyihii labaad ee taariikhda inta lahayo noqoto hooyo. Intii ay xilka haysay waxaa soo maray dalkeeda New Zealand musiibadii COVID-19, weerarkii masaajidka magaalada Christchurch iyo fulkaano ka dhacay jasiiradda dalkaas. Jacinda oo ka hadlaysa dhacdooyinkaas ayaa tiri: "Kow, waa inaad hogaamisaa dalkaaga waqtiyada nabadda iyo weliba waqtiyada ay dhibaatadu jirto." Waxay sheegtay inay jiraan culeysyo fara badan, hase yeeshee xalintooda loo maray hab wanaagsan, iyadoo u dhaqmin keliya inay tahay mas-uul, laakiin muujisay inay la dareen tahay shacabkeeda ay dhibaatadu haysato. Mrs Ardern ayaa xisbiga Labourka ku hogaamisay guul weyn oo doorashaha sanadii 2020-kii, balse caanimadeeda gudaheeda ayaa hoos u dhac ku yimid bilihii lasoo dhaafay marka loo eego rayi ururin la sameeyey. Si kastaba ahaatee, Mrs Ardern ayaa ku sheegtay iscasilaad sabab la xidhay in xisbigeeda Labourka uusan ku guuleysan karin doorashada oo ay la tahay inay taasi dhici doonto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.